Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin sida aa u dhantihiin. Waxaa idiin rajeynaynaa kulligan caafimaad qabtiin. Maanta waxaan soo sameeyay video yar, videogaas oo ah mataqaanaa guriga intaa iska hagaajistay caadi sida caadiga ah, anoo iska dhex fadhiya isdhahay qurux ila noqotay, haddana asxaabtaada la wadaagaan isdhahay. Soo waa arkosiin maalin cadaa videogan duubay sida ujeedin. Ayaantan badanaa habeenaha idiin soo duubay because maalinta ilmuhu igu soo jeedaan iyo buuq buuq iyo waxaas igu ahayd. Soo maalinta videoga inaad duub xoogaa bay igu adkeed, laakiin maanta alxamdulilah jawigu ii kala deganaha. Anoo iska joogo meeshaan cashir iska qoranayo aan isdhaha asxaabtaadan lasii wadaag. Wax kalena ma ahane, waxaa qurux qurux xoog ah la noqotay sida uu mataqaana iskugu soo baxday banaanka cadceed ka jirto oo quruxda badan iyo gudaha markaa ku jiro, yacni oo daaqadii daahyada laga kala sikiyo oo mataqaanaa iftiinka loo dhaaf inuu guriga soo galo. Ani iftiinka saaid u jeclahay dhano, video walbaa ku sheegaa, videoyaasheeda dhan hore waxaa ka buuxo iftiin muhiim waay, iftiin waa jeclahay noo dhahayo ee taasna run waayaan. Iftiinka saaid u jeclahay, iftiinka saaid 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 u jeclahay. Haddii waqti walba iftiin iska ahaan lahayd saaid u jeclaan lahay, laakiin alxamdulilah Ilahi wuxuu keen mar walbaa la qaataa. Marka asxaabtida arkosiinbo wax badan oo hadda gooni ama soo kala bedelin fadhigayga sida hore loo ahaa waan hagaajiyay just, and then waxaa iska shitay fireplace-kaas. Fireplace-ka dad badan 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 maxay iga weydiiyeen Snapka iyo TikToka. Waxaa waaye YouTube-ka waxaa ku qoreysaa fireplace, and then ani videoga ugu horeeya iska qaataa. Qof walba videoga uu ka helaya asaga qaadan karaa insha Allah. Marka asxaabta, sida arkaysiin buu yacni videogan muhiimadiisa u duuba waxay ahayd yacni iftiinka quruxda uu guriga dhigaala inaan idin tusiyo. Markii habeen aada duubo fadhiga iyo markaa maalin duub way kala duwan tahay. Maalinta waxaa arkay wax walba natural colorkooda, everything sida uu yahay. Maybe meelaha qaar oo hoos hoos ku jiro, hoos yacni oo yacni mugdi yar ku jiro, inaad colorkooda saxda arkin, laakiin maalinta cad aada u qurux badan tahay in wax la duubto ama guriga iftiinka totally loo furo si loo arko yacni guriga iftiinkiisa iyo quruxdiisa, iyo ilmahana guriga ku joogan ay u helaan yacni maskax furan oo iftiinka iyo mataqaanaa mugdiga u kala soocan tahay. Xilligan isagoo mugdi lagu jiro hadaa guriga intaa daah qab kusii xirtid, daaqadii bahashi aada ka wareejinin oo ku xirnaato, waa iska fahmi kartaa meeshaas yacni resultiga leedahay, meel wada mugdi ah waaye. Marka waa arkoosin quruxda ay noo ahayd. Aniga aada uga helay, aada iyo aad ila qurux badneed, 100% yacni last qurux bay la ahaydbo. Iftiinka sidaas markuu u jiro, iftiinka aada u jeclaha, maasha Allah. Adinkana qolay qof mugdi jecel ma jiree, wax yaroo nagu jiro waxaabaa daah weyn aa daaqada ku dhajinaa, antan geedahan waa sii deynaa. Taasna subaxdii ha sameynin insha Allah. Habeenkii yes waa loo baahan yahay because guriga markaa ku dhex jirtay banaankaa laga arki karaa, laakiin maalinta cad adaa iftiinka u baahan, guriga u baahan, gurigana naqaska ka baxa waaye oo habeenkii dhan maadaama uu xirxirnaa, subaxii iftiinka daaqadahaas la wareejiyo, daaqada wax yar la furo oo la leeriyo wuu u baahan yahay aada iyo aad. Ilmahana leertaas oo yacni freshka caafimaadka isoo galis way u baahan yihiin. Waana arkoosin hadda quruxda aniga waxay ila tahaba, maasha Allah, waxaa laga sheekeyn karin aada u qurux badan. Marka mugdi waxna maku qurxoonaadaan insha Allah. Asxaabta, waxaa arkay dad badan oo mugdi ah, guryo badan oo mugdi ah, daahyaal waaweyn ku xiran, daaqadii isla xiran. Ana habeenka xataa daah waa kala sigsan yahay, geed oo daaqada geed kale ka horeysa jirto, dhalada ka horeyso, taas laysoo daystaa insha Allah, mana lagu arkayo guryaha wax loogu talagalo waaye. Marka asxaabta, videogina ku mataqaanaa wax ka faa'iideynaa rajeynaya insha Allah. Video qurux badan uuna ahaa, asxaabtaadana la wadaaga isdhahay, iyagana mataqaanaa ha arkaan sidii yacni quruxda wax walba kusoo baxayaan. Marka wax walba sida naturalka loo dhaafo, iftiinka naturalka ee wax walba yacni sidii Ilaahay ugu talagalay marka yacni ay yihiin. Nalka marka uu shidan yahay habeenkii a video duubaya silaca ka maro lagama sheekeyn karo. Haddana walaahi hal mar gabadheeda xataa dhag waxaa ku haystay gacanta, baabuur yariiska ilmaha ku socdaan ku jirtay, soo gacanta iska haysanay. Hal mar le u dhaqaaqee, gees to gees le hal mar duubay, khalaas. Wax kaleeto oo kala goygooyn badan iyo wax sixid badan iyo nalka dami iyo colorkan gey badan iga rabay maba lahanba. Quruxdan waa ujeedin adigana indhihiina idiin macalin eh. Dabkana waa idiin soo sheega waa maleyna. Dabka meeshaas waxaa waaye fireplace lagu qoranay YouTube-ka, and then waa geysanay xilliyada qabowga. Qofkii wax akhristo, qofkii mataqaanaa oo cashiro kale ka shaqeysanaya aada u fiican yahay. Waa YouTube marka wax kale ka geeyaan, waxaas kalaan daawana, waa ku mashquula. Haddaa wax filin ama dad hadlaaya ama wax cunto karin ama wax yacni YouTube video ah oo video wax inaad daawado ay tahay, yacni waa ka mashquula. So videogaas iska daawanaa meesha cashir qori lahaa. So say saas u dhicin badanaa waxaa iska geystaa dabkan, and then yeah, go for it. Cashirkeyga iska qortaa, waa iska waxaystaa wixiiga jawi degan. Markaana waxay ahayd habeenkii. Habeenkan sidaan waaye. Habeenkii waxaa umaleysaa dab caadi intuu kuu shidaya. Maalinta cad yacni isku mid ma ahan, dab caadi inuu kuu shidan yahay umaleysaa.
Taqaanaa aada u qurux badnaani. Ilmaha meesha iska fadhino aan isdha videoga maanta aada duubtay inta yareed kusii darkan. Hadda cawadaha arkaan, asxaabta, habeenkana sida kusoo baxeyso. So marka habeenka waa ujeediin, yacni differentiga u dhexeeya. Adika indhihiina idiin macalin ah. Dabka iyo way isku soo baxayaan, yacni xilliga qabowga ah, laakiin videoga sida kii maalintii uu qurux badan yahay oo clear u yahay uma ahan kan habeenka. Adikan waa arkeysiin wax walbana sidaas yacni u ahayn clear, yacni marka mugdi ku jiraan oo guriga quruxdiisa xataa lama arkaayo. Marka abaayaalkeyga, waxaa idinkugula talinaa wax light ah, color light ah, daah light ah inaa wada isticmaashiin, insha Allah. As you can see, haddana waxaa ii xiran daah cadaan iyo grey ah. Greyga waxaa iskaga dhaaftay maadaama oo kursiyaasheedu grey ay yihiin, laakiin hadda iska bixina maadaama mugdi saa-id uu jiro guriga, mugdi saa-id asagana kasii dhigaa. Marka greygana sababta aan u haystay sidaas uu ahaa, waayo daah color ee markaa isticmaalo ma ku isticmaali kari mar walbo, hal barkintaa rabo ma ku isticmaali kari. Laakiin hadda greyga camal kuraasta isku egyihiin, so ay barkin aan raba a isticmaali kari. That's why u haystay. Abaayooyinka kaleetana waxaa idin sheegaa, marka arabtid inaa wax badan isticmaashiin, barkimo badan, waxyaabaha detailska la dhahayo oo waxyaabaha yaryar inaad badashid aa rabtid, marka horeeto yacni waxa ugu weyn oo ah indhaha qabanaya daah iyo rooga, wax simple ah kasii dhigta, insha Allah. Hadda aan roogi iyaal waxaaba roog yar oo navy blue iyo grey isku jir iyo cadaan, daah cad leh hadda u xiranaa. Marka daah cad marka aa u xirto ama daah waxaa u xiranaya beige ah, marka u xirto labadaas color mid waa ku isticmaali karaa waxaa rabo. Barkimahaygan mar walba cadaan way ku jiraan. So laakiin haddii daah ii xiran uu ahaan lahaa daahyada hore u isticmaal camal redka iida iigu xirnaa iyo waxyaabahaas oo kale, waxaa u baahanaa barkin taas aan ku isticmaali karaa oo colorkaas bis ah, mid kalena kuma isticmaali karay. So that's why oo mar walba wax aan u bedelay anigoo wax weyn aan bedelin. Mar walba videoyaasheeda, insha Allah, waa ku aragteen, mar walba waxaan bedelaa. Laakiin maxaa bedelaa? Sharaxaad yaroo miiska inaan wax yar ka yar cusbooneysiiyo, inaan barkimaha yar wax yar aan marida intaan ka bedelo, maro cusub aan soo geliyo. That's it, ka badan ma bedelo, insha Allah. Guriga dhanaa bedela hadaa la dhaho, waxaas waali waaye. Qofna alaabtiisa cusub inuu iska tuuriyay ma rabo. So si waxaagii wax yaroo qurux badan simple every time u noqdaan, marka horeeta waxaa kasoo dhistaa meeshaas daaha iyo rooga kasoo bilaabo. For the first, fadhiga colorka uu yahay markaas hadaad fadhiga u ekeysisatid daaha, okay, waa very good. Hadaa daaha aad ka dhigatid cadaanne, very nice waa iyadana. Barkimaha ilan barkin walba cadaan ku jirto. Haddii roog iyo daaha isku ekeysisatidne, okay, waa iyadana barkintaa rabtaa ku isticmaali kartaa. Wixii intaas kasoo hara laakiin color tiro badan ay kaa noqonayaan oo indho wareer ah. Marka kaasna ma qurux badna, adinka dhan waa ogtihiin. So marka asxaabta, yani videogan waxaa usoo duubay inaan idin tusiyo quruxda wax walba ay ku leeyihiin markay simple yihiin. Haddana video qurux badan, yani asagana simple ah oo hadda sida aan idin sheegoy ah aan idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Ani waxaa jeclahay adoo waxaaga isticmaalaysid wax cusub ka dhig, haddana easy and simple. Lacag badan haska khasaarinin, qarash badan haska khasaarinin. Barkimaha aa wax ku bedeshto markaa dhaho kuwa ugu qaalisan afarta xabo waxaa laga yaabaa 200 ama 150 koro inaad kusoo gato. So taasaa heli kartaa. So you don't need inaa daaha aa wada bedeshid. Daaha oo joogo maxaa la gadaa? 1500, 2000 oo koron daaha la gadaayo. Inaa mar walba bedeshid ma u baahnid. Same wana isticmaali kartaa, just waxyaabaha yariiska barkinta ah aa bedeli kartaa. Barkintana maxaa waaye? Mida ayaan isticmaashay mar kale soo celi, khalaas, buuq ma jiro. Ilaa waxaaga waa isku waxaagii, ma ogtahay? Si kaleeto oo cusubna u dhigdhigo. Marka waxaa idiin rajeynaya, asxaabteeda qurux badan, inaad videogan ka hesheen, inaad mataqaana yani wax ka faa'iideen. Muhiimadda usoo duuba videoyada waxaa inaad wax ka faa'iideen. Khayr badan iyo caafimaad idinkaga tegay idinka Ilaahay. Is arag dambe oo xiiso leh, insha Allah.